Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika. Haadahan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Mozambique ayaa la dhaariyey xilli doorashadiisa buuq xoogan oo ka dhashay ay ku dhinteen in ka badan 300 oo ruux, waxaana weli socda rabshado looga soo horjeedo dhaarintiisa. Dhinaca kalena, WHO ayaa walaac xoogan ka muujinaysa xanuun cusub oo ka dilaacay qaybo ka mid a dalka Tanzania oo ugu yaraan 8 qofood ay u geeriyoodeen. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan qodobadaasi, soo dhowaada. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, wadanka Mozambique isbeddel ayaa ka dhacay, waxaana la doortay hogaamiyaha muddadaba dheerba ku haminayay arrimaha siyaasadda iyo weliba la tacaalidda dadka isaga kasoo horjeeda siyaasad ahaan, Daniel Chapo. Chapo ayaa doorashadiisa waxa ay dhalisay muran aada u xoogan, iyadoo dad badan ay u arkaan in Daniel Chapo doorashadiisa ay tahay mid lasii ogaa oo wax natiijo ah oo horleh aysan soo kordhin. Ninkan in muddo ahba siyaasadda kusoo jiray, islamarkaana hogaanka ugu sareeya ee dalka Mozambique ku fadhiyey in muddo ah, ayaa waxaa la sheegay in codad aada u tiro badan uu kaga adkaaday dhammaan musharaxiintii la dagaalamayay. 88%na isaga ayaa doorashada ku guuleystay. Kacdoon xoogan ayay sameeyeen shacabka, waxaana kacdoonkaasi uu sababay in xabsiga ugu weyn magaalada Maputo ay dad badan ka baxsadaan oo kumanaan gaaraya, qaarkoodna dil ku xukunaa ama xabsi daa'in ku xukunaa. 150 ka mid ayaa dib loo soo celiyey, welina waa la baadigoobaya. Sidoo kale daawadayaal, sida muuqata waxaa dhaarintiisa ka qayb galay hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah, waxaana dhammaantood ay sheegeen in doorasho xaq iyo cadaaladda ay ka dhacday dalka Mozambique, loona baahan yahay Afrikada inteeda kale in ay ku daydaan. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay ayaa Arbacadii dad kasoo horjeeda xalfadda dhaarinta waxaa lagu dilay caasimada Maputo, waxaana la sheegay ilaa iyo 8 qofood halkaasi ciidamada ammaanka inay ku togteen, kadib markii boorar ay soo qaateen oo ay ku sheegayaan in meeshan aysan doorasho ka dhicin oo ay tahay sheekada nin dooran doorta, dadkuna ay dambaajiyeen. Iyadoo xaaladaasi ay sidoo kale taagan tahay ayaa la sheegay dhammaanba tan iyo markii la doortay Daniel Chapo in dadka dhintay ee doorashadan diidmadeeda u dhintay ay gaarayaan 300 oo ruux oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kuwaasi oo ciidamada ammaanka ay toogteen xilli ay dhigayeen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Waxaana la sheegay intaasi ay aada uga xumaadeen korjoogayaasha caalamiga ah ee doorashadan sida dhow ula socday. Qaarkood ayaa si hoose BBC da ugu sheegay in ay arkeen dad rayid ah oo la tooganayo, kuwaasi oo fikradahooda cabirayay, islamarkaana aan wadan wax hub ah, laakiin codkooda bannaanka usoo dhigayay. Waxaana ay tilmaameen korjoogayaasha qaar in doorashada haddii ay xitaa ku dhacday si cadaalad ah ay arrintaasi muujinayso in doorashada cadaalad darre ay u dhacday, maadaama dad rayid ah la toogtay ee dhibaato kalena qaarkood loo geystay, sida in xabsi la dhigay ama la dhaawacay. Saraakiisha u hadlay laamaha ammaanka ee Mozambique waxay beeniyeen guud ahaanba eedeyntaasi, iyaga oo ku sheegay in haba yaraatee wax dhibaato oo ay shacabka u geysteen aysan jirin, shacabkana si xurnimo leh oo xarago leh ay u bannaan baxeen, fikradahoodana ay usoo bandhigeen, laakiin in la qalqalgeliyo ammaanka cid ay ka ogolaanayaan aysan jirin, dad ay soo qabteenna ay jiraan, kuwaasi oo maxkamadaha ku shaqada leh kiisaskooda ay horgeyn doonaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in xasiloonida waddanka ay waajib tahay, haddana ay xasiloon tahay guud ahaanba Mozambique, wax dhibaato ahna aysan jirin, laakiin dad gaar ah ay buunbuuninayaan dhibaatooyin ay sheegeen in ay xilligan ka jiraan qaybo ka mid ah waddanka Mozambique. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ayaa doorashooyinka ay qabsadaan waxay yihiin adiga lee dubo, adiga lee daangeyso, waxaana ay tushaan shaati iyaga la eg markaasi oo ay doorashada dib ugu soo bixi karaan. Mozambiquena in wadamadaasi ay ka mid tahay ayaa la xaqiijiyey. Tedros Adhanom oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa walaac xoogan ka muujiyey xanuun cusub oo lagu arkay wadanka Tanzania qaybo ka mid ah, islamarkaana la sheegay in ay dad u dhinteen, kuwo kalena ay hadda la ildaran yihiin. Mr Adhanom ayaa sheegay in xanuunkan loo yaqaano Marburg, islamarkaana uu yahay xanuun dad badan soo ritay oo ilaa haatan baaritaano ay ku hayaan khubarada caafimaadka ee WHO.
Calaamadaha ay soo tabiyeen dadka deegaanka ee dadkan qaarkood dhintay qaarna la ildaran ay wajahayaan ayaa waxaa ka mid ah qandho aada u tiro badan, murqa xanuun, matag, shuban iyo waxyaabo kale oo qofka lagu arkayo, taasi oo durbadiiba qofka uu tabarbeerayo, ugu dambeenna uu u dhimanayo. Calaamadaha qaar ee WHO ay soo saartay waxaa qayb ka ah in qofkaasi dhiiggiisa uu hoos u dhacayo durbadiiba ama dhiig la-aan deg deg ah uu wajahayo, iyadoo la sheegay in baaritaan rasmi ah arrintan ay ku sameyn doonaan shaybaarada gaarka ah ee WHO oo ay doonayaan inay kasoo saaraan warbixin rasmi ah. Waxaa xanuunkan la sheegayaa in meelaha qaar uga eg yahay karoonaha, laakiin uu ka duwan yahay. Xanuunkan dalka Tanzania laga soo sheegay, gaar ahaan dhinaca waqooyi galbeed, ayaa la sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray guud ahaanba wadankaasi dadka ku nool, waxaana dadku ay hadal hayaan dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto. Dowladda wax war ah oo ay soo saartay ma jiro, gaar ahaan dhinaca wasaaraddeeda caafimaadka, waxaana weli lagu mashquulsan yahay la tacaalidda dadka xanuunkan xilligan wajahaya. Sidoo kale WHO warbixinta ay kasoo saartay xanuunkan ayaa, daawadayaal, waxaa lagu sheegay in ay tahay mid muujinaysa in lagu kala qaadi karo taabashada xanuunkan iyo sidoo kale neefta iyo waxyaabo kale oo la mid ah, taasi oo iyaduna walaac xoogan abuureysa, maadaama gobolkan hadda uu ka dilaacay xanuunkan ay ku yaalaan deegaano badan oo isku raran ah oo dadka daruufaha kala duwan wajahaya ay ku nool yihiin, kuwaasi oo haddii xanuunkan uu haleelo halis badan ugu jira in ay isqaadsiiyaan. Xanuunkan ayaa kusoo wajahmay xili dalka China laga soo sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in xanuun cusub oo ka daran kii coronavirus halkaasi uu ka dilaacay, islamarkaana dad ay u dhinteen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin, iyadoo coronaviruskii ummadda dunida qaar badan oo kamid ay u leedeen, qaarna ay xanuuno kala duwan u wajaheen isla wadankaasi uu kasoo faracmay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.